Cumar binu Khadaab baa loo keenay. Cumar uu ooyey. Abubakar Sidiiq oo uu yidhi Abubakar oo qabriga Abubakar buu dul tegay Cumar. Wuxuu yidhi madaxda adiga dabadaa imanaysa wallaahi waa daalisoo ku gaadhi mayna buu ka yidhi, waadna daalisay buu ka yidhi. Saciid ibn Zayd radia allaahu canhu islaam baa ka soo ashkatootay. Maxay kaga soo ashkatootay? Dhul aan lahaa ayuu beertiisii ku darsaday tidhi, weliba ceelkaana anigaa leh, iyadu haddama le ogow, isagaa iska leh, waa been abuurasho. Cuthmaan binu Cafaan amiirka mu'miniinta u yeedhay Saciid. Saciid waa 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mid ah, Saciid ibna Zayd Abalacwar. Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu khilaafada islaamka markii loo dhiibay, waa markuu nebigu adduunyada ka intiqaalay sal alla alay wasalam, wuxuu ahaa bagaashlu ahaa, dharka iyo badeecaddu suuqa ku iibin jiraa la yidhi. Alaabtiisii buu qaatoo degtuu saartay. Cumar baa arkay ninkoo sii socda. Kale ya Abaabakar, ilaa ayna? Wuxuu idhi dee waan shaqo tegayaa. Oo taladii ummadoo dhan ba adiga madaxa lagaa saaray, maad haleeli oo reerkayga ayaa ii bilin, soo anuu ka mas-uul mayo, Ilaahay weydiin maayo. Muslimiintoo dhan baa looga dhigay mas-uul, madax, khaliifata rasuulillaah weeyaan. Mas-uuliyaddaa uu qabtayna lacag baad ku qaadan meesha ma soo dhigan isagu. Innaka maanta ka warrama, ninka markuu mas-uul laga dhigay dowladda ama xildhibaan loo dooranayo, muxuu socdaa bay kula tahay? Ar muxuu socdaa? Dee waa lacag fiican heshid, meelahana si fiican ha u jajabsatid, ila waa xildhibaankii baa la odhanaya oo loo bannayn meel walbe. Iyagu sidaa ma ahayn. Mas-uuliyadda umay arkayn meesha ciyaalkooga ay ka biilinayaan. Mas-uuliyadda waxay u arkayeen waa xilligii ummadda nebiga loo khidmaynayay, waa adeeg ummadeed, ummadday u adeegayaan. Ilaahay ikhlaaska inankan hayna siiyo. Abubakar wuu yaabay, war ciyaalkaygan reerkaygina ma haleelaysid oo masaariiftoodii anaa ka mas-uule, annakaa shuuraynaynay, adu noqo horta halkaa fadhiiso, ma haleelaysid haddee toole. Waa la shuureeyey. Waxaa loo shuureeyey maadaama afar reer uu lahaa in baytalmaalka laga siiya masaariif reerkiisa ku filan, neef jeexii inuu u kala qaybiya maalin walba reerkiisa hilibkaas iyo raashin ku filan. Labadii sano ee uu talada ummadda hayay iyo dhowrkii bilood tiisii markay timid ee godka lagu riday Abibakr Sidiiq, Allaha raalli ka noqdee, inankiisii Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo lacag sida ayaa baytalmaalkii yimiday. Cabdiraxmaan bin Cawf oo ahaa maaliyadda ninkii hayay ayuu yidhi lacagtan baytalmaalka ku celi. Markaasuu yidhi adeer lacagta xaggeed ku wadaa, jooji. Wuxuu yidhi aabba Allaha u naxariistay ayaa igula dardaarmoo yidhi hadday taydii noqoto maanta waxa duunyaha maanta anigu dhul baan ku lehay magaalada Madiina, dhulkaa iibiya, lacagta ka soo baxda dhulka labadii sani iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytalmaalka lacag intaa la-eg baan ka qaadanoo masaariiftii weeyaane igaga celiya buu yidhi, intay nii soo hadhana ininku dhaxal u qaybtama buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf wuu yaabay, war maxaad leedahay? Aabbaa ku dardaarmay sidaas in lacagta lagu celiya halkee? Baytalmaalka. Siduu u qaatay waa masaariiftii ininku aad u qorteen uu reerka siinaya labadii sannadood ayuu aabbahay qoranayay. Dhulkii uu lahaa markaan iibinayna waxau nagula dardaarmay lacagta in halkayga lagaga celiyo, baytalmaalka lagu celiyo. Cumar binu Khadaab baa loo keenay. Cumar uu ooyey. Abubakar Sidiiq oo uu yidhi Abubakar oo qabriga Abubakar buu dul tegay Cumar. Wuxuu yidhi madaxda adiga dabadaa imanaysa wallaahi waa daaliso ku gaadhi mayna buu ka yidhi, waadna daalisay buu ka yidhi. Sidaan u leenahay Abubakar ugu dayda, waadna daalisay buu yidhi. Labadii saniyo dhowrkii bilood uu talada ummadda hayay waa ninka yidhi igaga celiyay baytalmaalka intaas. Xukaamta zamankeenna ka warrama. Waxaasi maxaa keenay? Waa Alla ka baq. Ilaahay bay ka cabsanayeen, aakhiraday ku xisaabtamayeen. Markaasaa koogii madaxa ahaa xaqii Ilaahayna waa ilaaliyey, xuquuqdii bini aadamkana saasuu iskaga ilaaliyey. Koogii faqiirka ahaa xaqii Ilaahayna isna uu iska ilaaliyey, xaqii dadkana uu iska ilaaliyey. Waa koogii faqiirka ahaa.
Saciid ibn Zayd radia allaahu canhu islaam baa ka soo ashkatootay. Maxay kaga soo ashkatootay? Dhul aan lahaa ayuu beertiisii ku darsaday tidhi, weliba ceelkaana anigaa leh, iyadu haddama le ogow, isagaa iska leh, waa been abuurasho. Cuthmaan binu Cafaan amiirka mu'miniinta u yeedhay Saciid. Saciid waa 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mid ah, Saciid ibna Zayd Abalacwar. Markaasuu yidhi, waa laga soo dacwooday Saciidow. Yaa ka soo dacwooday? Islaantaa baa kaa soo dacwootay duqda. Oo maxay ka soo dacwootay? Dhul iyadu ay leedahay baad qaadatay bay ayaa la leeyahay, oo macal ceelka iyadaa leh. Markaasuu, yaa amiir almu'miniin, anu waxaan ka maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh dhul uu lahayn, taaka dhul uu lahayn ninka dulmi ku qaata buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha waxaa lagu cuquubayn doonaa toddobada dhul intoo silsilad loogu xidho ayaa qoorta loo gelinoo la odhan doonaa jiidoo la kac, lamana kici karayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka hayo ka maqlay, may kula tahay xaq bini aadan inaan dulmi ku qaadan? Ilaahow hadday igu been abuuranaysa buu yidhi, indhaha ka qaad, haddilin adoo indhaha ka qaada mooyaane, halkaana ay sheegaysa ilaahu ku dil buu yidhi. Dhulkii uga kacay, ha qaadatay buu yidhi, siiya. Waa indhabeeshay dam. Markaasay odhan jirtay, way habaarkii Saciid baa igu dhacay, way habaarkii Saciid bin Zayd baa igu dhacay. Iyadoo indhalo dhulkii ay ku sheegatay isaga wareegaysoo indhala ayay ceelkii ku dhacday, baa ceelkii bay ku dhacday, lagamaba soo saarin, halkiiba qabrigayga laga dhigo lagu aasay. Xaqa bini aadamku ciyaar maaha. Ma anuu Nebi Maxamed ka maqlay taaka in la egoo dhul xaqa naas ninka gardarro ku qaata toddobada dhul baa qiyaamaha qoorta loo geliyaa oo lagu yidhaahdaa la kacoo jiid, lamana kici kara buu nebiguna ma jiidi karaayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay, may kula tahay Cuthmaan oo inaan dhul bini aadan aan xaqdarro kaga qaadan? Ilaahu hadday igu been abuuranaysay buuhi, indhahana ka qaad, halkaan ilaahu ku dil buu yidhi. Waxaase waa Alla ka baq. Waxa bini aadamka xaqooga kaa joojinaya waa maxay? Waa Alla ka baq. Markaad Ilaahay ku xisaabtamaysa inuu ku arkaayo, uu ku maqlaayo, aakhira inay jirtana ay ku hor taallo, xaq bini aadan inaad u badheedhaa ku dhiiran maysid. Laakiin goormuu qofka bini aadamku Ilaahayna uu dulmi ka galaa, bini aadankana uu dulmi ka galaa? Waa markuu Ilaahay iloobo, aakhiradana uu khadka ka saaro. Saa darteed walaalayaal, Ilaahayna han u soo noqonno, han toobadkeenno. In yar baan adduunyada joogaynaa, in yar, in yar. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Berri toole nin walba waxa uu la kulmi doono kama warqabo, meesha qabrigaagu noqonuu qabrigaygu noqon kama warqabno. Marka walaal, waa inaan aakhiro ku xisaabtannaa. Aakhiro ma dheero. Innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariib. Ilaahay baa sheegay qiyaamuhu ma dheero, xaggeenna waa kaa dheer yahay, laakiin nidaamka Ilaahay marka la fiiriyo arrintu waa isdhowdahay. Bucithtu ana wasaacatu ka haatayni, labadaa farood buu nebigu isku dherariyey, fardaa iyo murdisada iyo fardhaxadaa buu nebigu isku qabtay. Markaa buu nebigu yidhi, anigiyo saacadda qiyaamadu sida labadaa farood ay iskugu xigaan baan iskugu xignaa buu rasuulku yidhi. Marka Ilaahayna hanu soo noqonno, han ka baqna Ilaahay. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Diinteennana maaragtaane han ka shaqayno, oo shaqada diinta culummada iyo macallimiinta oo keliya ka mas-uul maahinaya jamaacadade, qof kastaoo muslima diintan xilba ka saaran. Inaad naftaada islaaxisaa waa waajib, inaad ummadda islaaxigana dadaalka aad ka qayb qaadataana waa waajib. Dacwa ila Allah fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya bay dhahdeen culummadu. Dadkoo Ilaahay xaggiisa loogu yeedho waa fariida sharciya weeyaan, waana daruura bashariya. Bashariyadoo dhan baa maanta dacwadda u baahan.
Muslimkii baa u baahan in salaada loogu yeedho oo maskiidka loogu yeedho oo xalaqaadka loogu yeedho oo diinta loogu nasteexeeyo. Gaalkiina wuxuu u baahan yahay in iimaanka iyo islaamnimada loo bandhiga buu u baahan yahay. Mas-uuliyaddana xilkana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ummaddiisa saaroo yidhi: laa nebiya bacdii walaa ummata bacdakum, alaa falyuballaqa shaahid minkum alghaa'ib. Aniga nebi igama dambeeya buu nebigu yidhi, ninkana ummadin igama dambaysee, kiina xaadirka ee maanta ila joogow kiina maqan gaadhsii. Fa ruba muballaqin awcaa min saamicin. Iyo kuway maqlayeen saxaabadu intay nebiga ka maqleen bay adduunkao dhan gaadhsiiyeen. Halkii maalintii risaaladda ay gaadhsiiyeen baa la yidhi inay ka soo noqoto mooyaane halkii ay dhigeen bay taagan tahay maanta. Insha Allah innaguna in diinteena ka shaqayno wada niyooda insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, daacadda Allah inoo macaneeyo, dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, madaxdeennana wixii diinta iyo dalka iyo dadka u daacada Allaha tuso, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo, nin walba Allu ka kurbaysana kurbada Allaha ka qaado. Dad badanoo xaadiriinaya kuwa qaybinoo duca dalbay baa jire, mid walba Allu ka kurbaysan ilaahu adaaga kurbadda ilaahu ka qaad, caafimaad sariica ilaahu sii, khaatimada ilaahu noo hagaaji. Waxaan ku hadlayna ilaahu hanagu qaban, yaa Allah noo naxariiso. Haddaad noo naxariisan ayaa noo naxariisan, ayaad haddaad dembi noo dembi dhaafan ayaa noo dembi dhaafi. Amniga iyo iimaanka ilaahu noo adkee. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, salaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.